Marka hore waxaa si public ah oo guud raaligelin u bixinayaa, raaligelinta uga aqbalayaa ra-iisul wasaaraha dhalinyarada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed si geesinimo leh oo public ah cabasho meeshaa ka timid inuu istaagay, magaciisii iyo magaca xafiiskiisii raaligelin loogu bixiye. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, dhalinyarada dhalinyarada waaye, wax cabasho ma qabno, keliya waxaa farsamo xumaa dhacday, waxaa waaye waa dhammaan way ku taageersan yihiin, waana aqbalnay 100% raaligelintaas. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu fahansan yahay hadafka dhalinyarada Soomaaliyeed oona diyaar u yahay waqti kasta inuu dhalinyarada garab istaago. Sidaa wada ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ma wada hesho madaxweyne heegan oo u jiro barnaamijyo la qabanayo ama la abuuro lagu soo aadinayo ama dhalinyarada waxyaabo kale xitaa soo bandhigayaan, in madaxweyne si waqtigiyadiisii dhan inuu usoo kansalo oo u imaado si dhalinyaradaas oo u muujiyo dhiirigelin iyo garab istaag. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Mida ugu muhiimsan madaxweynaha ugu mahad celinayo waxay tahay tiimka oo mediana ka codsanayo hal mar, hal daqiiq waxaa rabaa codka in la furo, madaxweynaha ugu mahad celiyo hal mar baagam inaan sameyno. Labada wiil oo dhalinyaro meesha nooga muuqdaan waa shirweynaheennii shanaad ee hoggaankii hal-abuurka, kana waa kii lixaad hoggaankii hal-abuurka.